Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa, Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa Somalilanderka oo dhan. Horta waan u hambalyeynayaa, waan idiin wada hambalyeynayaa. Adigana waa si khaasaan kuugu hambalyeynaya, waayo waxaa tahay halgamaagii qaranka Somaliland. Anigu waxaan reer UK. Dhammaantiin Somaliland meelay joogtaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ictiraafka layna siiyey. Waxaanan idin leeyahay waxyaalaha lala wareegayo ee dadka cadowgeena la wareegayo inaydaan dheg u dhigin.
Maasha Allah.
Meel meel kastana waa laga yidhi inaan diinta iyo siyaasadda laysku darin. Inagu dad muslimaynu nahay, qaadan mayno afcaasha, laakiin waxaynu qaadanaynaa ictiraafka. Maxaan sheegayay? Waxaanan u sheegayaa Somaliland meel ay joogtaba inay gamcaha isqabsadaan. Cadowga maanta waynu kala baranay. Dadkii cadowga ahaa ee ku jiray dee isqarinayay baa dibadda usoo baxay. Marka waxaan leeyahay qolqol joog iyo qurba joogba gacmaha ha la isqabsado, ha la ilaawo wax la yidhaaho xisbiyo, ha la ilaawo wax la yidhaaho hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan yidhi. Maasha Allah, maanta waxaynu noqonay dowlad adduunku ictiraafsan yahay. Magaceennii baad aragteen meel walba in lagu soo hadal qaaday. Xitaa waxaan maqlay anigu ninkii habeenkii golaha ammaanka markaynu live-ka u daawanaynay ee islahaa ninka fed in la ogaaday inuu ku dhiibnaa Somaliland iyo xasuuqii ka dhacay. Waxaan maqlay in hadda isaga iyo lagu daba jiro reerkiisiiba, waayo wuxuu ku dhiibnaa inuu yahay reer Somaliland oo xasuuqii uu Afweyne ka geystay wadankii uu ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay xaqaa dildilaacaya, Ilaahayna wuu inoo hiilinayaa. Innaguna waynaynu dee qof walowba halkaaga halgan ka gashid, insha Allahu tacaala. Waxaan aada uga xumahay dowladda Ingiriiska oo aanu sugayna inay noqoto talabaad inay noqon weyday. Taasi runtii waxay noqotay qalbijab, laakiin insha Allahu tacaala kuwa ka khayr badan baa imanaya.
Insha Allah.
Maantana waa kii madaxweynaheenu yidhi waxaa soo socda dowlado kale, waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa hambalyadaada aad shacabka reer Somaliland u gudbisay iyo sidoo kale Ubaxle Media 24 oo isagana aad runtii halkan uga mahadnaqday. Dhammaantiin inta ay ula jirtaa waxaan leeyahay qofkii tahniyad iyo hadal wanaagsan nagu kordhinaya waa soo daynaynaa. Waxaa ku xiga.
Aniga ku xigan maaya bisinka SNM.
S bisinka SNM, soo dhowow.
Ha, inaadeer salaan, salaan gobeed, aad baan kuu salaamayaa adiga ee shacabka reer Somaliland. Maanta waxa weeyaan wixii ay sugayeen dhowr iyo 30 sannadood, decade baynu sugaynay, 3 decade iyo more baynu sugaynay inaynu maanta Ilaahay kaninka inooga soo geliyey. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay mabruuk, waa inaynu xejisano. Waa aragtano social mediaha baroortii baa isqabsatay, caydii baa isqabsatay, laakiin inagu ma nihin dad caytama, waxaynu nahay dad Ilaahay maskaxda uu siiyey ka shaqaysiiya. Waxa weeyaan waxaynu u sheegaynaa dadka reer Somaliland, waxa weeyaan weli hambalyadii, waxa weeyaan waa hambalyadii waa soo gabagabowday, laakiin waxaa soconaya inaad mataqaanaa af iyo adin iyo physically xitaa aynu u dagaalano waddanka. Waxyaalo badan baa laynagu soo jeedinayaa. Imika waxaa ugu horeyso meelaha la wadwadaa waxa weeyaan Falastiin iyo kan. Laakiin waxa weeyaan waa xumaanta laga xun yahay horumarkaynu gaadhnay. Inaguna waxa weeyaan waxa inagu waajiba ama gudajoog ama dabajoog, wixii aad tari karayso Somaliland, ama af ama adin ama dhaqaale, waa inaad samayso. Waxa weeyaan maanta dee feres maaha, waxa weeyaan mar hadday bilaamatay waa say u bilaamatay, laakiin inagu waa saynu uga faa'iidaysano. Hadday xitaa 100 wadan intaysi soo daba fadhiisanayna waan idin ictiraafnay oo inaan ka faa'iidaysanin, waxaynu noqonaynaa dee mataqaanaa dad foosta gun la dhaaminaya. Waa inaynu the best way uga faa'iidaysano badeena. De awal xitaa fishing kamaynu samayn jirno, wadogto kalluun xitaa kama cunno, laakiin maalin kasta waxaynu ku faani jirnay xoolaynu leenahay. Xoolahana waxaaban ogaadayba ilaa iyo intii ay soo baxday ictiraafku inay mataqaanaa failed state $2 every mataqaanaa neef la dhoofiye ay ka qaadan jirtay oo inagu toojargarayn jirtay. Laakiin maanta waxaynu u madax bannaan nahay inaynu xoolaheena dhoofino, inaynu cashuurteena inagu ka qaadno dadka diyaaradaha soo fuulaya.
Dee maalin dhow Somaliland Airline baa iman doontaa. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa every possibility aynu ku gaadhayno dad quwad leh oo mataqaanaa iska dhiciya. Waa aragteen oo maanta waxa weeyaan dee cadowgii o dhan baa ayaa godadka ka soo baxay, oo ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle, ood arkaysay siduu ula dagaalamayay. Laakiin waxaan ka naxay odaygii yaraa ee balaayada iska dhigaya, waraaqda yar loo soo xarxariiqay. Markii ay reality timid ee is yidhi hadal, waa arkayseen wuxuu ku hadlay ee uu yidhi genocide ma jirin, 45% baa xaggaas, xaggan kalena Jabuuti baa leh. Wuu isku daatay, sidaasay isugu daataan. Waxa adduunku mataqaanaa waxa weeyaan waxay ku eegayaan intelligencegaaga, waa lagula hadlaya, psychologically ayaa lagu darsayaa maxaa tahay. Marka dadkani meel uma socdaan, inagana waxay doonayaan inay maanta iyo caawiya berrito lugtay nagu sii dhagaan. Maanta waynu iska furfurnay, af baynu iskaga furfurnay, adin baynu iskaga furfurnay. Dee waxaan ku leeyahay mabruuk Somaliland. Adigana aad baan nader kuugu mahad celinaya. Ubaxle Media kama daashin, kama daalayno. Intii aad ku jirtay social mediaha iyo inka badanba anna waan ku jiray. Waxa weeyaan dee Somaliland baan inagu dagaalana, meel waxaynu u soconaa un waxa weeyaan one direction oo ah inay Somaliland cageeda isku taagto. Aniga shaksiyan shaqo kama raadinayo, waxba kama doonayo, laakiin waddankayga waxaan ku farxaya marka dadkaygii soo dhibaatooday ay maanta hoos fadhiistaan calan iyo dowlad qaran ay iyagu leeyihiin, oo intay baasaboorkooda qaataan ay meel kasta adduunka ugu dhoofaan. Somalilanderka waxaan leeyahay mabruuk, ku fara adayga cadowgana waxa weeyaan hangool faraarala iskaga qabta, idin soo dhexgeli waddankiinana ilaashada, ildaar yeesha. Cadowgii waxaan idhi imika wuu soo jabsaday, xarkuu soo jabsaday. Dee maasha Allah, mujaahidkana waan salaamayaa iyo inta meesha kugula jirta ya hal adag baa timi, maasha Allah inaad
Walaashii waan kaa qaaday, walaashii waan kaa qaaday.
Mabruuk, mabruuk inaadeer, wallahi happy. Waxa weeyaan iminka kuwan waan ka daawadaa, meelahaasay ka ooyayaan. Dee oohintu maalin dhow bay iska soo dhammaanaysaa, ileen 24 hours ma ooyaysidii maalinta ay dhammaatay. Iminka already realitygii bay ogaadeen, no way back weeyaan.
Waa xaqiiq.
Somaliland way tagtay, way naga tagtay, inkastay liqi ka laayihiin. Dee waxa weeyaan maalin dhow iska liqi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa laga yaabaa idinku inaad in badan isgaranaysaan oo maxaa la anu TikTokan ku yarahay. Waxaanse jecelahay intii arrinta Somaliland ka hadlaysa oo inay inoo hadasho insha Allah. Mujaahidka waxaa ku xigay Diiriyaan u malanaya, ma garanayo Diiriya u jira.
Anaa ku xigay.
Diiriyana mujaahidkaa ku xigi doona insha Allah. Laba qof oo kale oo aanan garanayn, Cabdiraxmaan Hej qofay ugu qoran tahay ma garanayo. Dad badan oo aanan garanayn ba ay soo dalbanaya, laakiin bal qofkaa garanaysaan ii sheega aan soo daaya insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta halkan anigu hadal badan maan iman. Waxaan doonayaa inaan Ubaxle Media si gaara kugu mahadnaqo walaal, dadaalkii aad soo muujisay, Somaliland jacaylkii, iskuwadkii dadkaaga, wararkii wanaagsanaa ee dalkaaga aad magaranaysa usoo gudbinaysay, inaad maanta aad heshid midhahoogii. Si gaara adiga ku leeyahay dadaal nafurnimaad samaysay, thank you walaal, ma garanaysaa.
Mahadsanid.
Somaliland dariska halkan ku jira waxaan leeyahay sanad cusub baa inoo bilaabmay. Sanadkaasi waayihii hore wuu inooga duwanaanayaa. Ilaahay dalka iyo dadka ha inooga dhigo mid barwaaqo wata sanadka soo socda, guulo badan dalku gaadho.
Insha Allah.
Isku duubnideena iyo unitygeenu noqdo mid halkaa kasii anba qaada, dadku dantooda eegaan.
Insha
Aqoonsiga Somaliland maanta ay gaadhay sida wanaag badan iyo horumar badan inooga horseedayo, si la mid ah cadaawad iyo magaranaysaa isku dir iyo amni darra la doonaya in isku keendayo. Marka waxaan doonayaa qof kastaaba inuu feejignaado oo dalka inta joogtay inta ka maqaniba ay ka shaqayso sidii cadowga Somaliland loo wada eegi lahaa oo meel looga soo wada jeedsan lahaa, mid dibad jooga iyo mid guda joogaba. Marka anigu waxaan leeyahay sanadkan cusub ee noo bilaabmayna Ilaahay dalka iyo dadka ha inoo badhaadhiyo. Anigu in badan baan YouTube-ka oo baxlana ku xidhnaa, marka meelahan kala soo galana waan ku xidhnaa. Marka qof kasta Somaliland usoo dadaalay waxaan qabaa in loo mahad celiyo oo la dhaha thank you. Maanta waxaa ma garanaysaa mahadnaq iyo maanta Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waxa kale oo aynu u ducaynaynaa qof kasta oo Somaliland ka mid ah oo dadaal soo geliyey, karti soo geliyey, naftiisa usoo huray, mujaahidiintii usoo dhimatay, intii usoo shaqaysay, wasiiradii, xilalkii, xildhibaanadii, madaxweyneyaashii soo maray, intii dhimatay, intii dhimatana Allah naxariisto, inta nool la Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dadaalkiinii iyo magnaata nafurkii aad dalka u soo samayseen. Maanta midhaheedii waa la hayaa. Reer Somaliland haddaynu nahay, aynu isku tashanno, dhinac uga soo wada jeesanno. Guusha Somalilandna timid reer ma laha, qof ma laha, qabiil ma laha, innagoo isku dambaale. Marka aynu wada ilaashano. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Mujaahidiin baad idinkuna tihiin, qarankana ilaaliya.